Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka jirta. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka guddoomiye kubadda cagta soo qaada doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey maanta iyo ciyaaraha Chelsea oo seasonkii oon bilaaban laga kala niyad jabay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Barcelona iyo weliba isdiyaarinteedii la wareegidii Dani Olmo, Manchester City iyo suuqa iibsiga ciyaartooga kadib markii Alvarez uu ka baxay, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan xaaladii ugu dambeeyey Manchester United iyo kuwo kale. Olympicdii kama marna saaxiib yaal, noocmado oo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirna saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxabta, maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u ducayno walaalaheen ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal ciyaaruhu waxaa ugu weyn nimankii Chelsea ahaa marada ka dhacsan, xalayna waa laga badiyay runtii, 2 gool iyo gool Real Madrid baa garaacday runtii. Marka Chelsea yaa maradeeda geed ma saarna xataa, maradu waa labo maro dhacday hore laga yani andanta la leeyahay iyo maro aanba geed saarnayn xataa, oo maradaas waxa ka gaari karin xataa. Laakiin waa laga yaabaa inaad dhihi doontaan, "Maxamed, waxaan waa iska isdiyaarin." Laakiin isdiyaarinta xataa Chelsea waxaa la arkayaa in seasonkeeda soo socda laruro badan aanu lahayn. Reer Maduki, Lucas Vazquez ayaa ku bilaabay gool, kadib Brahim Diaz baa ugu daray, Madueke ayaa gool dhaliyey. 2 gool iyo gool ayaa Chelsea looga badiyey habeenkii xalay ahaa. Waliba Real Madrid waxay kusoo bilowday Courtois, Vazquez, Militao, Rudiger, Garcia, hal cunug le kaas ka dheh, okay, Martin hebelo, Martin Buluketi kala waaye, yani waa dadkaa naqaani ma ahan. Luka Modric iyo Ceballos dhexda ku jiray, hal cunug ku jiray bis afka hor, laakiin Rodrigo finish ilaa iyo waxaa lagu soo bilaabay Diaz. Marka nimanku niman shubay kusoo galeen. Chelsea iyana waxay xaggooda kusoo bilaabeen Gu oo dhahay maalin war anigu waan iska jeclaan lahayna xataa ama igu fasixin Premier League inaan ka ciyaar baan rabaay. Sterling, Nkunku, Madueke. Chelsea waa dhisneed, Lavia, Fernandes waa dhisnaayeen, Gusto, Badiashile, Colwill, James iyo goolhaye Jorgensen. Macnaha Chelsea waxa weeyaan saf shub ay ku yimaadeen, macnaha oo hal cunug aan ku jirin xataa. Gu hadda waa guule kasoo qaad xitaa haddaad leedihin guwa guuna waa nin dhan koox dhan inay adduunya ku dhaqda rabtay Barcelona oo gadaal ay ka keenaysa bay ahayd runtii. Marka calaa ayi xaal Chelsea waxa weeyaan waa loo awood sheegtay runtii, iyadoo xataa labada dhinac markaad fiiriso Chelsea ay tam ay ahaayeen. Marka Pochettino aad buu ugu quslayaa. Waxaa la mugtahay ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa weeyaan. Maresca iyo Chelsea jabkoodu hadda Pochettino ku farxaya oo macalinka hore ma ogtahay ya soo ciyaarahan isdiyaarinta o dhan Chelsea hal ciyaar bay badiyeen, ya hal ciyaar bay badiyeen runtii oo kale beri ka badiyeen, saddex jeerna waa la garaacay, hal jeerna bareejay galeen. Marka isdiyaarintii iyadoo lagu jiro, taageerayaasha kooxda Chelsea waxay ka sabreen kooxda, waxay leeyihiin walle kooxdan ya waxay leeyihin walle kooxdan meel uma socoto bay leeyihin runtii, oo waxa weeyaan ya cimaamad ma lahan bay leeyihin runtii. Dhanka kale Barcelona iyo AC Milan baa xalay ciyaaray. Milan ayaa rigoorayaal ku garaacday Barcelona, laakiin ciyaarta 2 gool iyo 2 gool ayay ku dhamaatay runtii. Waliba Milan ayaa goolasha ku horeysay, Jovic iyo Pulisic baa dhaliyay runtii. Kadib Lewandowski ayaa u keenay laba gool Barcelona, 2-2 bay ka dhigeen. Darbajisa ayaa lagu garaacay Barcelona. Waxaa Stergen ciyaarayay, Lenglet ku jiray difaac intaan ka aqaano, macnaha inta kale ilmo yar yar waaye. Christensen oo difaac ka ciyaaraya xataa dhex la geliyey, hebelo Caicedo yaris cunuga kale la ciyaarayay. Weerarka Pau Victorkii, Gundogan iyo Raphinha, Lewandowski baa horey runtii. Marka waxa weeyaan xilli Milan Jovic iyo Leao iyo Pulisic, Leo xataa waa Milan waa kaxsanay Jogwesi raggii Holista baa u ciyaarayay Milan. Saasay tahay Barcelona laba ciyaar baa la arkayaa. Milan markaad fiiriso xalay safkeeda shub ayuu ahaa. Saasay tahayna Barcelona waxa weeyaan ish ish bay iska yiraahdeen, way iska celiyeen. Ya Barcelona baa nimanka iska celisay oo maadaama Barcelona geeda xoogaa lagu dhadhex jiray ilmahay ku jireen. Maalinta Barcelona Real Madrid bay soo garaacday, iminkuna Milan ayaa ay la ciyaaray, horyaal baa looga badolo, ciyaarta 2-2 ay ku dhamaatay. Marka ilmaha Barcelona farqigii maalinood baan arkayo taa waa taa. Waxaana ilaa iyo hadda laga yaaban yahay wiilka la yihahdo Pau Victor. Wiilkan maalin laweyd Manchester ayuu ka dhaliyay laba, ayuu haddana wuxuu ka dhaliyay Real Madrid hal ayuu ku caawiyey AC Milan. Marka ninkan waxa weeyaan nin sanadkan Barcelona ay ku jabhadeyn karto weyaan, isaga iyo Fermin Fermin oo isna Olympic wacdara ka dhigayo ee aan caadiga ahayn, Barca iska yacan u ciyaara, taa waa taa. Sidoo kale Marinho ayaa isna xalay waxaa ku dhacday guuldaro ciyaartiisii Fenerbahce ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Lille, lugta koowaad ee isreebka Champions League ayaa odagu laga badiyo. Waa arki doona hadduu comeback samayn doono marka homekiisa lagu ciyaari doono Turkiga. Halka Juventus iyana ay xalay afar gool ku badiyeen oo ay kaga badiyeen da'yarkoodii yaryaraa. Waxaana isla marka shabaqu gaaray laacibka cusub ee Juventus uu dhalay laacibkii hore Justa Lilian Thuram, wiilkiisii Thuramkii kale ayaa xalay gool dhalay. Ka kalena Inter buu ciyaarayo maalin ninkan lasoo wareeganayo. Intaa waa intaa. Kaliibsigu haddaan ku darno, Antoine Griezmann ayaa saacad ugu dambeey waxaa la arkay inuu soo dhaweeyey ninka la yidhaahdo Julian Alvarez oo qayb ka noqday saacad ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, walow si rasmi aan loogu dhawaaqin, laakiin wax iska cad oo iska cad oo banaanka yaal weeyaan. Waa la heshiiyey, Man City way aqbashay dalabkii Atletico, cayaaryahanku wuu aqbalay heshiiska usoo bandhigay Atletico Madrid. Waxa la ninkii waa tagay, waa hadda dalxiis buu ku maqan yahay, tijaabo Maraykan balow ay kanow. Marka Alvarez waa tagay, Antoine Griezmann xataa wuu soo dhaway runtii, laakiin Man City meeshaas waxay ka samaysay profit weyn, waxay ka samaysay Manchester City yaa faa'iido dhaqaale oo weyn bay ka sameeyeen ninkan oo ay ku gateen lacag dhan 16 milyan. Maantana waxay ka bixiyeen 99 milyan, waa 100 milyan iska dheer runtii. Ya Alvarez oo is leedahay xogaar mucaluu ka yahay, waa dhalinaya, laakiin daacaddii layskuma hayo. Haddase ninkan inuu khatar yahay, Messi marka Argentine totalara buu ka yahay runtii, totalar buu ka yahay runtii. Ya waana ninka Man City uu joogay lix koob oo weyn la qaaday weeyaan runtii ninka kan. Marka lacag dhab fiican bay ka sameeyeen. Hadda waxay warku sheegayaan Man City inay qorsheynayso balan ay Alvarez ku bedelayaan inay suuq ka sameeyaan, in ay rajeynayaan Arsenalna idan Marino Bos ay raadinayaan. Ya marka waxa weeyaan Man City waxaa leeyahay armay suuqa gashaayo nin kale bedel ay u helaan oo ay ninkan ku bedeshaan soo raadiyaan. Taa waa taa. Xilli saacad ugu dambeeyna soo socda la filayo in la dhamaystiro Chelsea iyo Atletico Madrid waxa weeyaan arrinkooda ya oo Conor Gallagher iyo Samu Omorodion in iyana ay kala wareegaan oo kana uu halkaa maro, kana halkan uu soo maro runtii. Wali waryahanka cusub ee Chelsea ayaa la arkay runtii isagoo waxa weeyaan aada ugu riyaaqsan ku dabaaldegaya kubiridiisa kooxda Blue, taasoo meesha ka saartay la wareegida Victor Osimhen oo iyadana warka ugu dambeysay cagdu Italia kasoo baxay sheegayeen, wali uu soo warinayay Gianluca Di Marzio, nin hadalkiisa lagu kalsoon yahay, in Arsenal si shock ay ninkan intaan kala iibsiga xirmi u qaadan karto, oo maadaama Chelsea ka baxday ninkan PSG ashku saas ku ahayn, Arsenal baa la filayaa inay Napoli qancin karto ugu yaraan. Waa ka sawirkaana waa sawir laga qaaday imaanshihii Dani Olmo, waxa weeyaan oo kasoo degay saacad ugu dambeeyay Barcelona. Waa markii lasoo heshiiyey oo Olmo iyo Barca goor heshiiyeen oo saacad ugu dambeey lasugu tagay Jarmalka. Olmo wakiilkiisa macal Olmo, Deco oo director kooxda Barcelona, guud ahaan waxaa lasugu tagay Germany. Markii heshiiska lagu soo guuleysto ninkan diyaaradda uu soo raacay, sawirkan baa la iska qaaday runtii. Waad arkaysaa Deco yaa ka fadhiya Olmo. Deco waa kee? Waa director kooxda Barcelona. Waxa weeye sawirkan marka waxa uu muujinayaa in iyadoo lasoo wada guuleystay Jarmalka laga soo wada laabtay ya oo Barcelona ay guul kasoo heysay. Marka Dani Olmo dib ay ugu soo laabtay kooxda Barcelona asagoo yar uu ka baxay, laakiin ninkan daacadii waa nin aan caadi ahayn. Dani seasonkii dhowr iyo toban gool waa laga helaa. Dani Olmo nin caadi ma aha, iyo intaasoo caawin waa laga helaya Dani. Ya Leipzig nin intaas ku sameynayay ma Barcelona oo loo keenayo maqaarkeeda wadata inaba caadi ma. Marka Barcelona Dani saacadaha soo aadan waa tijaabo maray iyo waa lasoo bandhigay, kan waa galbaday, kan waa Barcelonoobay. Wataan shalay war waxyaabo aan rasmi lagu dhawaaqi karin ayaa jiro on ku dhigi karin, waa rasmi mooyaane oo iska caddahay, waa kan sidii weeyaan. Marka waa ka xilli marka waxa weeyaan Barcelona runtii aynu istaagi doonin. Cancelo xataa inay soo celiyaan ayaa la filayaa. Kii kale Nico Williams isaga waxa weeyaan xaalkiisa ma sama. Shalay wuxuu lahaa waan sii joogaya kooxdiisa markuu tababar ku laabtay. Waxbay isbedeli karaan daacaddii oo ya, laakiin waxaa laga yaaba inuu ninka kooxdiisa xushmeynay, waa laga yaabaa, laakiin xushmeesh ma oolin, ninkan waa soo laabtay uba lahaaba. Marka wixii isbedelo arki doonaa, laakiin Daniel Barsha inay qaadan karto bis kadib Cancelo la soo celin karo, wax kaloo saas ma jiro. Waliba Sacuudi waxaan arkay tababaraha Barcelona oo dhahaya ya ma jiro doonto cayaaryahan qad dhexen suuqa la wareegi doono, waxaan haysanaa ur ciyaaryahan qad dhexe oo tayo leh ya, walow qaar ay naga dhaawacan yihiin, balse way soo laaban doonaan. Marka waxa weeyaan buu leeyahay positionkaas wax uma raadi doono. Taa waa taa. Xili Angel Di Maria uu dib mataqaana ugu saxay heshiis Benfica ilaa 25. Soo ninkan wuxuu islahaa seasonka marka uu kaaga ugu dambe ha noqdo, kadib ku laabo islahaa Rosario iyo Argentine, laakiin niman tuuga ah Oo yacni qoryaale usoo hanjabay maalin dhaweyd oo yidhi haddaad Rosario kusoo laabato, magaaladii ku dhashay weeyaane, kooxdiisi kusoo barbaar Messi xataa magaaladiisii, waxay haddaad soo laabato madax waxaa loo soo diray xambaday ka buuxaan, waxaa risaanan ku baabi'in doonaa la haddaad imaado. Marka waa waddan dowlad ka jirto yaa ninkii loo soo hanjabaya adduunku. Marka ada America iyo Africa wax isma dhaamaan. America ad arkaysa, Latin Americaanku iyo Afrikaanku wax isma dhaamaan. Saasaa mataqaana yani godis iyo afaari iyo makama weynaa. Messi la yidhahda soo laabat adiga xataa waa ku dilaynaa la yidhi macnaha. Waa iska jooga. Marka ninkan wuxuu intaan aadahay meeshii meel lagu laabto ma lahane. Taa waa taa xilli AC Milan iyo Tottenham iyana wadaladii ugu dambeeyey ee finalka ahaa ay maanta geliyaan baa lay runtii weli Royal Milan weli ay si aad u xiiseynayso. Chelsea-na Armando Broja iyo Fofana ayaa la sheegay, waa Dadro, in labaduba ay si rasmi Chelsea uga bixi doonaan oo yacni xataa amaah lagu dirayno la iibin doono. Man City Sacuudi waxaa la sheegay in heshiis cusub ay siin doonto James McAtee kadib bandhigii fiicnaa uu ka sameeyey ciyaaraha ziyaarinta. Man City waxay is leedahay ninkan Pep wuxuu yiri ninkan khatar waa ninkan, waxaan ka arkaa wuri ninkan howl adaga, waxaan wax fiican baa igala muuqda wuri macnaha ninkan ha laga sii heshiis cusub yiri macnaha. Taasna waa taa xilli saacad ugu dambeeyey Varane isna uu sheegay in Como uu ku biro ay ka dambeysay ya Fabregas qancintiisii. Fabregas bay u qanciyu leeyahay inaan hadda Talyaani tago oo Como aan u ciyaaro. Ya waa ka waa ninkii dhamaayay Madrid u ciyaari jiray, Champions League laha ahaa. Midda kale, Yoro ayaa saacad ugu dambeeyay taageerayaasha Manchester la hadlay kadib markii qaliin lagu sameeyey ciyaaryahanka Catalonia ku fadhiya. Waa ninkii tacabkiisa tacab khasaaru noqday, sababtoo ah markii kooxdu la keenayba ya 10 maalmood kadib waa ninkii dhaawacmay ee 3 bilood garoomada ka maqnaanaya. Haddaba ninkan ayaa taageerayaasha Manchester usoo qorqoraal uu kuleeyahay runtii ya tani ma ahayn yani ku bilaabashadii ugu fiicneed ee aan rabay buu leeyahay runtii, laakiin kubadda cagta saan inaan ku bilowdo ma rabin buu leeyahay runtii. Haddana operation si fiican buu ku dhamaaday. Waa ku mahadsantihiin masajada ay soo dirteen. Waxa weeyaan waa xilligii dulqaadka ya iyo soo kabashada. Ya waa is arki doonaa anagoo intaa ka xoogan baan is arki doonaa wule runtii. Taa wata Manchester City bay la ciyaari doonaan Community Shieldiga 10-ka bishan. Yoro maqnaanshiisa marka Manchester waxa weeyaan difaacyadu weli waa ku wareersayno, Evans iyo Victor Lindelof ayaa jooga runtii. Ya ayaa Maguire kolley waxa weeyaan is walow mataqaana Mazraoui iyo sidoo kale De Ligt ay rabaan inay la wareegaan, xilli Manchester sidoo kale laga yaabo inuu ka baxo Jadon Sancho. Still Paris Germany ayaa ninka xaaladiisa xoraaminaysa le runtii oo la socota. Marka isagana waxaa laga yaabaa inuu baxo oo Manchester iyo PSG iyana halkaa way ka wada hadlayeen, xilli uu jiray ciyaaryahan Manchester ay ka rabtay dhanka, laakiin Conti loo milyan qaali bay ku noqotay oo meelahan kale optiono kale ay fiirfiirinayaan baa le runtii. Intaasna waa inta Olombikada. Thierry Henry ayaa hal ciyaar u jira runtii in uu badiyo si ugu guuleysto Olombikada. Tababaro weyn buu kusoo baxayaayo. Kolley tababarnimada Faransiiska waa arkeen ninkan si u shaqeynayo ciyaaraha Olombikada, laakiin Faransiiska Zidane ab ilaa hadda boos loo la-yahay oo saddex Champions League la ahaa, ilaa hadda waxaa uu booska heli la-yahay Deschamps. So waxaa la yidhi Zidane waa fiican tahay, laakiin Deschamps maxaan ku racdayna la yidhi. Deschamps sanad kasta waa kaas ma final la keenayay, maxaan ku racdayna la yidhi. Macnaha adduunku ma ogtahay adiga ninkan saa u qanciso nin shaqadiisa ay fiican tahay ma ku racday karti macnaha. Ya marka waxay yidhahdeen maxaan anaga Zidane ku rac Zidane ninkan maxaan ku racdayna, waa fiican yahay la yidhi macnaha. Marka Henryna waa iskeenaya kolley tababar fiican buu kusoo baxaya. Hal guul hadduu gaaro waxa weeyaan koobkan Olympic ku guuleysanaya. Dhankan gabdhaha laakiin sidii Messi oo kale waxaa ciyaaruhu kusoo gabagabeyn doonta si fiican Marta. Marta waa gabadha uguna Ballon d'Or-ka badan weeyaan dhanka dumarka. Hadduu Messi ragga ugu badan Ballon d'Or badan yahay, 200 oo ciyaarood ay Brazil u ciyaartay Marta, laakiin weligeed kuma guuleysan tartan weyn oo caalamiya, uman ugu qaadin wadankeeda. Laakiin iminku cayaarta finalka ay la ciyaarayaan Brazil Mareykanka, hadda waa ciyaarteeda ugu dambeysay waayaheedana ya ay ciyaari doonto ka ritaar guraysa ciyaaraha. Waxa laga yaabaa Bruniga inuu cimaamado. Waa ka xilli iyagu ay garaaceen Brazil Spain oo waaweynka ahaa, waxayna ku garaaceen 4 gool iyo 2 gool bay ku garaaceen. Marka waa ka iyagu Mareykanka finalka haya. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.